Profesor Axmed Muuse Ismaaciil oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer, islamarkaana falanqeeya siyaasadda geeska, gaar ahaanta Somaliland, ayaa ka hadlay qodobada loo baahan yahay inay muhiimadda koobaad siiyaan golaha deegaanka cusub ee degmada Burco oo shalay doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaanu hoosta ka xariiqay in looga fadhiyo sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo bilicda magaalada Burco.
Marka laga hadlayo masalan oo kale infrastructureka ama dhismaha, dhismayaasha wadooyinka ha noqdaan, maxay hatay xarumo, maxay hatay iskuullada hoose iyo waxyaabihii lamidkaa ha noqdaan, maxay hatay waxaasoo kale qayb ka noqonaysa. Wadooyinkan burburay ha noqdaan, waa qayb bay ka noqonaysa. Qaybta kale labaad ee kole dadkuba ay adeega ka sugayaan ee iyaduna kamid waxa weeyaan waa nadaafadda. Nadaafadda dhulkeenna, sida horta dunida la ogyahay ama Qaramada Midoobay ay sheegeen, 2030-ka waxaa la filayaa 60% inay dadku magaalo gal noqdaan oo laga soo xaroodo dhulbeereedka iyo xoolaha iyo waxaa laga xaroodo. Marka dadkaa faraha badan waxay u baahan yihiin adeegyo kala duwan. Adeegyadaasaan sugaynaa marka inay qabtaan, oo ay ka mid tahay in qashinkan, inaga qashinka qalalan baa inagu badan, qashinka qalalan inay dadka ka maareeyaan oo ka maamulaan ayaa laga sugaya. Waxaa kaloo dadku ka sugayaan fayadhowrka iyo nadaafadda, qaybta fayadhowrka oo cuntada aynu cunno oo dhan ama xoolaha meesha lagu qalo, dariiqa lasoo mariyo, habka ay ku soo gaadho, suuqa lagu iibiyo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin iyaguna in la sameeyo. Marka fayadhowrka iyo maxay tahay dhismayaasha iyo adeegyadaasay uga baahan yihiin inay dadku qabtaan.
Cid kastaba markay meel maamulkeeda qabato caqabadaha ka hor yimaada. Adiga ka macalin ahaan, caqabadaha kuu muuqda inay wajahayaan golahan deegaanka ee degmada Burco maxay yihiin?
Caqabadaha aniga ii muuqda aan isleeyahay ugu waaweyn waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaa wax la yidhaahdo revenue ama dakhli yar bay ku shaqaysaa oo ay ka hesho liisamada iyo ardiyadda ay ka hesho. Magaalada Burco dhismayaasha ku yaala ee ardiyadda laga helaya aad bay u ballaadhan yihiin. Liisamada ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe iyo ganacsiga waaweynna aad bay u ballaadhan yihiin. Haddana marka la eego dakhligeeda sida uu usoo ururo ama sida u samaysmo, ma aha dakhli adeegyadii ay bulshada u baahnayd daboola, marka wuu lumaa. Marka musuq maasuqa xagga dakhliga waa caqabada koowaad ay u baahan yihiin inay la dagaalamaan. Qodobka labaad ee isaguna musuq maasuqunbuu isna ka mid yahay waa xagga waktiga. Xagga waktiga, maayar 2 saacadood shaqaynaya iyo maayar ku-xigeen 2 saacadood shaqaynaya, ummadda u shaqaynaya, shaqaalihiisuna mise shaqaynayaan? Waxay shaqaynayaan iyaguna 3 saacadood, saacad bay ka dambaynayaan. Dabeetana ha dhowto dadkaasi waxa weeyaan maxaynu ka filaynaa 3 saacadood shaqo adeegoo la qabtay dowlad hoose? Maxaynu ka filaynaa? 8 saacadood ugu yaraan ayaa laga rabaa inay ummadda u adeegaan. Markaas taasna waa caqabad labaad oo shaqaalaha soo dhismay ee dhaqankaas iyo dabcigaa iyo nolosha noocaasa tobannaan sannadood kusoo noolaa ee saa u shaqayn jiray in la layliyo oo lagu layliyo maxay ahatay nidaam iyo xakamayn, iyaduna waxay qaadanaysaa waqti bay ka qaadanaysaa. Waa caqabad ka mid a caqabadaha horyaalla. Waxaa kaloo ka mid a caqabadda saddexaad ee ugu xun waa nidaamka systemka ay magaaladu maxay tahay iyo degmooyinka, degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ku maamulayaan, shaqadu ay ku shaqaynayso ayaa isaguna ka mid ah.
Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo si gaara ugu warramayay Bulsha TV waxa uu sidoo kale ka hadlay loolanka guddoomiyenimada golaha wakiilada oo maalmihii ugu dambeeyey xaraaradiisu ay sare u kacday. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in mucaaradka Somaliland uu majaraha u qabto guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Anigu xisbiyada xataa guulaystee mucaaradkaa ee laleeyahay way guulaysteen, waxaan u arkaa magacyadoodii baa guulaystay, waayo ma jiro barnaamij ay xambaarsan yihiin xisbiyada mucaaradka oo ay ku bedelayaan dowladaha hoose. Sida waaqicu dhigayo, xildhibaan waliba aragtidiisii iyo barnaamijkiisii qof ahaaneed ayuu ku dhisi doonaa taas. Marka waxa weeyaan guushaasi waa guul magac ee guul xisbi oo macno leh oo macnaha dhuux leh maaha. Anu waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu guulaystay, aanu guulgaraysan, laakiinse manaasibtii kuma soo bixin. Wuxuu ku guulaystay xisbiga Kulmiye dee xildhibaano wuu la soo baxay, maxay ahatay, meeyarana wuu yeeshay, weliba meelihii ugu xoogga weynaabuu meeyaradii ka helay. Laakiin wuxuu ku guulaystay xisbigaasi inaanu faragelinin oo ku dagaalamin manaasibtii meeyarada ee degmooyinka kale.
Haddii uu xisbiga iyo xukuumaddiisu ay ku dagaalami lahaayeen, sansaankan iminka ay u dhacday umay dhacdeen. Marka waa waxa weyn ammaan iyo maxay ahatay magac uu ka samaysanayey maxay ahatay bulshada ayuu xisbigu sidan u yeelay. Waxa weeyaan waa abaal uu sii dhiganayo oo bulshada uu sii gashanayo, maaha guuldarro ayaynu odhan karnaa. Xukuumadda haddii garsoorka iyo maxay ahatay fulinta iyo sharci dejintu hadday dhinac wada maraan, way ambataa xukuumaddaasi, waayo sababtoo isma miisaamayso. Marka dantu waxay ku jirtaa qaranka iyo ummaddaba, dantooda waxay ku jirtaa inay xisbiyada mucaaradku ku guulaystaan hoggaanka golaha baarlamaanka.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.